Waqtiga la is siiyaa yar, 3 daqiiqo. Waxaa halkan ka salaamayaa madaxda labada gol baarlamaanka, golaha wasiirada madaxdoodii, wasiirada, xildhibaanada labada gole, madax dhaqameedyada, culamaa diinka, haweenka, dhallinyarada iyo wafdiga wasiirka saaxiibkay Wasiir Muumin uu hogaaminayo aadka u ballaaran ee Jabuuti ka yimi, iyo madaxda gobolka Banaadir iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu halkan uma istaagin inaan war badan idhaahdo. Saddex qodob oo muhiim ah oo caawa in la taabto ahayd yaa rabaa halkan inaan dadka dhegahooda maqashiiyo oo shirki Jabuutina faa'iido weyn ugu fadhiyey. Markii intii hore oo dhan la soo dhameeyey, saddexda qodob waxaa ka mid ah lagu heshiiyey in shirki Jabuuti la furo oo ergooyinkii in la keeno la damcay. See loo keeni baa la yidhi, dadki see u imaanayaan? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu magacaabay guddi barlamaan uu guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti uu hogaaminayo oo lix qof ah. Waxaa la yidhi iyaga qabaa'ilka Soomaalida waa kuwa isdiiday, dagaalamay, kala tegey, see lagu keeni? Waa su'aal baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi Soomaalida iyaga isma indha buuxiyaan maadaama ay dirireen. Wafdiga baarlamaanka ka socda ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu hogaaminayo ha loo diro gobollada iyo qabaa'ilka dhan, iyaga ha soo maraan, ergooyinkii ha soo xulaan. Waxaa timid marka su'aal ah: dadkii dalkaas ma yaqaanaan, meelay tegi jireen maha, qabaa'ilkiina ma yaqaanaan, see la yeeli? Hal qof oo aqoon-yahanada Soomaalida ah oo bulshada rayidka ah lagu daraa la yidhi. Anigoo bulshada rayidka ah iyo aqoon-yahanada matalaya, habeen waxaa ii yeeray, waxaa halkan ka fadhiya hadda Cali Cabdi saaxiibkay iyo Wasiir Maxamed Soomaali iyo rag kaloo badan oo habeenka joogay qasriga madaxtooyada. Waxaa la yidhi wafdigaad raacaysaa, ergey madaxweynaha magacaabay baa tahay, wafdigaanaad raacaysaa gobollada Soomaaliya, qabaa'ilkaad soo qancinaysaan, shirkaad keenaysaan. Markaa Wasiir Xagaa iyo Wasiir Muumin iyo kulli way joogeen, Wasiir Khadiije iyo dad badanoo hadda halkan fadhiya, odayaasha way joogeen, laakiin dhalinyaray ahaayeen oo intan waa ka da'yaraayeen. Sidii baan ku dhaqaaqnay. Waxaan idiin sheegi marka shirki si loo yimaado, diyaaradihii oo dowladda Jabuuti oo lacagta ku yar tahay, dhaqaaluhu ku yar, iyaga bixinayaan, iyo Soomaalidii shirka la keeni waayey. Guddoomiyaha baarlamaanka caawa halkan ila fadhiya, guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Mustaf, intaba markhaati bay ka yihiin inaan wafdigaa la socday oon ergada la socday. Waa taad ogeydeen. Meeshii aan tagnaba qabiilada qaarkood waxay leeyihiin reer hebel diyaaradda lama raacayno. Waxa la soo maray bal ogaada, qabiiladii aan diyaaradda isla raaci karin waxay gaartay in diyaaradihii faaruqa qaarkood la keeno, qabiilka kalena loo noqdo. Markii halkaas la keenay oo la yidhi ha la qaybsado, 3da daqiiqa ka badin maayo idiin qabtay. Waxaa la yidhi see loo qaybsan barlamaankii, hala dhiso dowladdii. Mushkiladdii ugu weyneed halkaas ka dhalataan raaca hadda inaan idiin sheego. Qabaa'ilkii aadka u diriray ee ugu waaweynaa oo Hawiyii Daarood ay ugu weynaayeen waxay yidhaahdeen qabaa'il kale yacni ma ictiraafsana. Aaraare oo markaa qoryaheeda wadatay baa qoriga miis soo saaratay, ninkii laga adag yaha loo sheegaa la yidhi. Qolada waqooyi oo iyaga awalba goosasho rabay oo aan madaxdooda imaan oo Somaliland jooga, iyagana halkaas ku baaqdeen. Dad badan baa laakiin midnimada Soomaali rabay yaa Boorame iyo gobollada ilaa Burco ilaa meel walba ka yimid, saasaa laisugu yimid. Dowladdii hala dhisaa la yidhi, waa laisugu yimid. Markii la dhisi lahaa ba waxaan soo jeedi shan meelood in loo qaybiyo, shan beelood, si kaloo la isugu doorto oo wax lagu qabtaa la waayey. Shantii beelood qabaa'il baa diiday. Markii dambe la isu celceliyey, afartii beeloodoo hubaysneed baa la oggolaaday. Waxaa meel loo waayey beeshii shanaad oo shan beeloodoo siman waana laga diiday. Waxaan ku tuugtannay, war qof iyo cod baan u gudbaynaaye, 43 sanoo hore dowladda beeshii shanaad, bal haddii aad beel buuxda diideen, beel bal 0.5 hataa ha la siiyo, laakiin lama qadin karo. Caawa waxaan halkaan u fadhinaa beesha shanaad. Waxaan maqlaa marar badan Wasiir Khadiijo iyo wasiiradda dhan halkan ma fadhiyaane. Markii dowladda ciladaheeda la raba in la justify gareeyo ama lagu halqabsado, waxaa la dhihi 4.5 kaana dhibta keenay. 4.5 dhib ma keenin.
Madaxda dowladda 0.5-ka dad caqli leh, cilmi leh, aqoon lahaa ku jire, dadkooda aqoonta leh markaad xulaysaan xula. 0.5-ka saasay ku joogaan ilaa one man one vote laga helaayo. 0.5 dadkaasay ka mid yihiin. Haddaan maalinkaan loo halgami lahayn, haddaan idiin sheegayaa, dadka hadda 0.5 ku magacaaban hal kursi ma heli laheen. Haddayba dadka qaba farta qabiil kale waxay u hanqaltaagayaan in 0.5-ka dhowr iyo soddonka kursi ay leeyihiin dib looga ceshado, yay weliba u hanqaltaagayaan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo khatimo, sacabka lacag maaha. Madaxda Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadkii reer Jabuuti lacag ma ahee, waxa keliya bal abaalkooda caawa ku gudi kartaa inaad u ducaysaan kow dheh iyo intiina meesha joogta. Hal sacab oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle live ku fiirsanayaaye oo hadiyad ah reer Jabuuti iyo madaxweynaha caawa oo laga maqli karo Jabuuti inaa u garaacdaan. Kelmadda ugu dambaysa waxa weeye madaxweynaha naftiisa huray ee ugu dambeeya, hal sacab oo Dhuusamareeb laga maqli karo ku soo khatima. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsantay.